Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku sugan dalka Shiinaha ayaa booqday qaar ka mida shirkadaha gawaarida iyo sidoo kale dhismaha ee dalka Shiinaha. Warbixintan Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa Muqdisho inooga soo diray.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku sugan Shiinaha, ayaa booqasho ku tegay xarumaha saddex shirkadood oo laba ka mid ah ay ka shaqeeyaan soo saarista qalabka culus ee dhismaha iyo shirkad soo saarta agabka gawaarida. Kadib ka qaybgalkii carwada Hunaan ee Shiinaha lagu qabtay shalay ee dalalku kusoo bandhigayeen waxyaabaha ay u iibgeyn karaan dunida inteeda kale, ayaa shirkadaha kale ah Sany Volkswagen Automotive Ltd iyo China Railway Construction Heavy Industry Ltd waxa ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku casuumeen in uu booqdo xarumaha si uu u arko waxyaabaha ay soo saaraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa la tusay dhammaan waxyaabaha ay soo saaraan shirkadaha ay booqdeen, waxa ayna maamulada shirkaduhu u sheegeen in ra-iisul wasaare ku-xigeenka in ay ku haminayaan in qalab ay soo saaraan loo iibkeeno dalka Soomaaliya. Shirkadda Sany Volkswagen Automotive Ltd waxa ay ka mid tahay shirkadaha sameeya gaadiidka ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Shirkadda China Rail Construction waxa ay soo saartaa mashiinada dhismaha, halka shirkada kale ee Sany Heavy Industry Ltd ay soo saarto qalab culus. Wafdigan uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu hogaaminayo ayaa maalinnimadii shalay waxa ay carwadu kusoo bandhigeen kheyraadka uu dalka Soomaaliya u leeyahay, si ka qaybgalayaasha xog buuxda ugu helaan ayna ku laabtaan dalkooda si ay Soomaaliya ugu faa'iidaysato baahiyaha dalalka kale ay u qabaan kheyraadka iyo wax soo saarka dalka. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.